Ilaa runtaa fiican moogta inaad ragaal xaqa baasha waa la xaqiray, baasha waa runtaa la sheegay.
Ilaahay baan ku dhartay reer waqooyi bari maanta hadday isku dhardhaaraan dowladda Soomaaliya oo shalay iyo reer waqooyi bari baa adkaanaya.
Wallaahi bilaahi, Soomaaliya dowlad kama jirto inaad xitaa lacag male oo ciidan male oo waxa weeye madaxweyne male oo waa kaas 40 casho u hadhay bal doorashaa qabto. Marka inaadeen Somaliland iyo Soomaaliya haddii la isbarbar dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qasaba bilaahi, Somaliland waa dowlad waxa weye dowlad la aqoonsan yahay, waxa weeye xaqda markii laga hadlo. Marka dadka inaadeen xaasidnimada waa dhimanaynaa, adduunka aakhira naga dambaysa, aynu xaqiraadda iska dayno oo dadkaas waxa weeye Somaliland waa dad dowladda la aqoonsaday, laakiin Soomaaliya inadeer waa burburtay. Inadeer wax Soomaaliya la yirahdo ma jirto, wax dowlad la yirahdo ma jirto, waa lagu kala tegey. Marka waa idin salaamaya, laakiinse wax Soomaaliya la yirahdaa maanta oo jirta dowladda inaadeer been baa laysku sheegayaa. Soomaaliya 91-kii bay maanta ku laabatay oo maraysa in waxa weeye hala yirahdo Koonfur Galbeed hala weeraro, waxa weeye Jubbaland hala weeraro. Marka in waxa weeye xalana waxa weeye majacad guud iyo aadanyabaala dee Amisom baa ka talisa, waxa nimanka afku yaraa baa ka taliya. Marka inaadeer Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta ninkaa soo dowlad Soomaaliyeed baa jirta, been buu Ilaahay iyo waxa weye rasuulkiisa been buu u sheegay. Wax dowlad Soomaaliyeed ma jirto, adduunku waa lagu kala tegey. Somaliland waaba la aqoonsado, dowladda hadda la aqoonsado dee jamhuuriyadda inaan Somaliland. Marka qof la xaqiiri, dad la xaqiiri karo maa, dad dowlad dhistay, qof iyo cod samaystay, lacag samaystay, baasaboor samaystay, ciidan samaystay. Ilaah baa inale Somaliland lama xaqiiri karo. Dhaqaale leh, wallaahi bilaahi dhaqaalaha Somaliland haysto qasaba bilaahi Soomaaliya inaan haysan. Ilaah baa ku dhaartay dhaqaalaha Somaliland ay haysto Soomaaliya ma haysto. Miyaa wala dhaartay Xasan Maxamuud oo xitaa waddo yar xadhi ka jaray? Arrin maadaryaalow inuu waxa weeye iska dayno xaqiraadda iyo Ilaahay inuu ka boqno oo waxa weeye xaqiraadda inuu iska dayno. Xasan Sheekh Maxamuudna 91 buu ku laabtay, wax dowladda ma jirta. Marka waa idin salaamaya insha Allah, ku socda, aad baan idin salaamaya.
Way, warmartaasuu kama qaata marka.
War maynaris war xiwalow soo dhawow.
Rasuulkaasaan u mahadnaqayaa, waad mahadsan tahay libaaxa Laas Qoray.
Yaa ku xigaa Barleefow?
Inaad maya xinwaal idaa inanta hadashaate.
Anaa ku xigaan Mooye.
Xinwaal baa ku xiga dee. Daahirow dhowr jeer ba soo fusho, waa hadashay.
Kore soo fulay qaryaahe.
Kaasina waa libaaxa Laas Qoray, waa wasiirka Wasaaradda afhaynta Puntland.
Aniga waa laga horeeya Soomaa Maxamedow.
War anaa hadalka ule, ma anaa hadalka ule. In badan baan meesha saarnaa ilaa caawa waa musnaa.
War ii keena.
War mahadow niyow ninka xinwaal u daa markaa.
Meesha iyo hadalka qaybinayo
4 saacadood.
Bababaalay adeerkay baa soo galay Dayaxawd, inaad dayaxawda waa ku salaama.
Acuud, waa ku salaamayaa xabiibi.
Acuud.
Karabaane.
Acuud acuud acuud, waa kaa qaaday inaad see tahay.
Ma ii keenaysaan?
Yaa.
Haa.
Waan fiicanahay inaad irnaca.
Maxaad haysaa?
Aad dhaweyn.
Aniga daba anigu reer waqooyi bari faraha ka qaaday amaa si baa
Maadaa leh.
War ma xoogaa baan la taataabtay.
Dayaxawdow.
Waaban idin yar qaybinaya karamaan marka ka baxda.
Dayaxawdow.
Xinwaal siiya markaa qaada baabte daxawdow xinwaal siiya mahadow daa xinwaal.
Dayaxawdow.
Aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin.
Waa ku maqlayaa.
Dayaxawdow, daanu mucaaradnimadii waqooyi barina waa daayay, garaadadii baa ila soo hadlay, duciyo habaar ducadaan qaatay, saa ula soco.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinaan.
Igu banaanid waayahay, sii daa.
Maxay ahayd Maxamed iyo asxaabta kaleba cabaar baan idin dhegeysanayey, inkastoo nimankii aan doonayey halkan ay qaarkood ka digeen. Anaa haddeerto keligii waxaan isweydiinaya halkan markay hadlaysay, war qoladii reer waqooyi bari meesha waa u badnaayeen, caawa wada saarnaayeen, aqoonsigii waa kuwii in yar ku helay iyagu weli haddana ma aqoonsi bay ka hadlayaan? Waayo dee aqoonsigii Soomaaliya ay ka doonayeen, dee qolana caalamkay ka doonaysay Somaliland, qolana Soomaaliya ka doontay moogta. Warkiini waa hesheene kayaga maxaa isu hortaagaysaan? Aad ba u xanaaqaysteen berigii hore markaan meelahan laga yidhaahdo ama aanu dacayadeynayna, waxaan odhan jiray may waxa la yidhaahdo SC oo maamul noqon karaysa ma jirto, shuruudda ma buuxinaysaan. Maanta annagii baa nagu leedahay shuruudda buuxin maysaan moogta. Marka wixii aad shalay diidi jirteen dee aan ugu odhanina taa naga daaye. Qodob kalaan soo qaadanaya oo ah Soomaaliya haddii ay hagaagto amaba ay dee soo dhadhawaato sida hadda tahay wax iska bedelaan, in ay harsan tahay mar labaad oo istijaabinayso oo Somaliland inay xoog ku qabsato. Murdux baa halkan ka sheegayay mar dhaweyd. Rajada ninka qabaa waxaan umaleeyaa nin gudcur gudayo oo aan dee maaragtay xoogaa lahayn ee u arkaya burburka Soomaaliya iyo khilaafka siyaasiga iyo gobolaysiga ka dhacay awgeed in Somaliland ay u maqan tahay, haddaan intaas jiri lahayn in Somaliland soo noqon lahayd. Waxaan umaleeyaa taas macquul maaha. Horena waynu u aragnay oo dee Somaliland Soomaaliya maalintiis hayeen in ay dagaalamayeen awoodii lahayd waa garan karayno.
Iminka oo halka la hoos loo gaadhay la garanayana Turki iyo dowlad la kabkabay iyo cid kasta, xataa haddii dowladda isku dayaan inay hubka usoo ay soo raacaan, Somaliland way dhaaftay halkii ay keligeed ahayd ama siyaasad dibadeed aanay lahayn ama ay xitaa Soomaaliya cid maanta eg. Tusaale haddaan soo qaato, Soomaaliya nidaam federaala la geliyey, beesha caalamkaa gelisay. Waxaa la yidhi federaalka iyo Somaliland markuu federaalku dowladda kumeel gaadhkii dhammaato iyo intii socotayba, road mapka wixii la odhan jiray Garowe lagu sameeyey, Somaliland laguma darin, UN kaana fangareynayay. Maxaa la faray Soomaaliyada road mapka dhexdiisa ka soo baxday? Waxaa la faray Somaliland inay wada hadal la galaan. Aynu wada hadallo. Soomaalidu si kale u turjuntaa waxay tahay waynu heshiino. Heshiisku dee laba dhinacba waa noqdaayo, in kaa sida adigu doonaysa la yeelo iyo inaad adigu sida kale yeesho, labada way dhacdaa. Wadahadalkaas beesha caalamka ku baaqday wax micnuu leeyahay? War haddaa heshiin weydaan dee iska kala taga wey. Waxaana imika u muuqata dee in la heshiin waayo, laba meelood kala fog baa la joogaa. Qodobka qura ee aanay sinaba ku suurtagelayn ee Soomaaliya inay dhax ka lalisaa iyo dadka siyaasaddeeda taageeraa waxa weeye, waar Somali Republic waxa la yidhaahda baynu iyo 60kii la dhisay. Iminka Somali federaal dowladda ayaa ka jirta intii Somaliland maqnayd ee shalay baaba dee la sameeyey federaalkan. Somaliland meel ay dowlad federaala kaga biirto, tii ay dhistay ee labada gobol ahayd ee Somali Democratic Republic la odhan jiray.
Maxamedow, waa kaa qaaday inaadeer. Maxamedow, waa ku salaamay guddoomiye. Maxamed baan salaamaya, inaad iga raalli ah. Maxamed oo hoos iga soo salaamay. Maxamedow, inaadeer waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana kaa qaaday salaanta.
Somali Democratic Republic dowlad la odhan jiray baa lalahaa, caalamkana waa aqoonsanaa. La isku dilay, Somaliland ay ka baxday, dowladdii Somaliland markii dambe dhacday. Dowlad federaal ah koonfurta haddii loo sameeyey, waxaana la faray inay Somaliland wadahadal la galaan. Markaa dowlad federaal ah oo intay koonfurta si wacan u wada qabsato, cagaheeda isku taagta, maxaakiimtu marbay koonfurta wada qabsadeen marka Puntland laga reebee, Somaliland itaal ula tegeysa ama siyaasiyan wax ka iibsamaya oo gobollo waddankayga ka mid aan soo qabsanayna warsiyaa lagu biyo cabi. Qodob waa kaa. Qodobna nima qolyahan aanu Soomaalida kale iskaga dhownahay, reer Waqooyi Bari, waxaan leeyahay waar maalmaha qaar dee in bahasha laydinku geejiyo maydaan jeclayn. Maanta waxaan idinka eegayay dee niman halkii doonayeen gaadhayoo ishubo oo haddii laba kuu roon yahay cidda kale la aqoonsanayo iyo cidda kale aqoonsi raadsanaysa, maxay ahayd dhex ka ah oo waar Ilaahay ha idiin soo dhaweeyey inay wax idhaahdaan baan eegaya moogta. Laakiin waxaa la moodaa dee aqoonsigii unbaa idiin bedelay kii hore berigii dooda socotay. Soo waa in Khaatumo khasab maamul ku noqota la aqoonsadaa baan leeyahay oo dowladda federaalka ay aqoonsato, shuruudihii bay buuxisay oo dadaalkaa ugu jirteen. Dee ha u bedelina ina haddana aqoonsi kale ka hadashaan oo tidhaahdaan suurtogeli maayo aqoonsigaasi oo dee labadii jeerba mid aad doonteen idinku iyo mid aad diidantiin ha ka wada hadline. Hadda wax kale, toobi kale dee meesha inoo keena oo aqoonsiga waxaan gaar u leeyahay taa reer Waqooyi Bari siyaasiyan dee ay qodobkay ka hadlayaan. Weliba waxaanu eegina dee qolada koonfurta iyo meelo badan inay idinku wax u sheegtaan oo iyagu wax badan. Waxaan maleynayaa dhulkan waqooyiga Soomaaliya berigii hore la odhan jiray waxba wax xog badan kama hayaan. Intaasaan kusoo koobaya. Aad ba umahadsantihin dhammaantiinba.
War waad mahadsantay niyow. Bahashi dee shan qofood baad isku xujiseen oo hal meel una unsiga u ekaatay aan laba mid meesha ka ilaada waan idinka tegayaan weye. Niman yahow, walaalkay wuxuu yiri waan maqlayay, dad badanna ay yidhaahdaan oo mar walba kusoo celceliyaan, wax Soomaaliya la yidhaahdo oo heshiiyey oo meel iskugu tegey oo Soomaaliya la odhan jiray ma jiraan. Ma garanayo anigu markaa waxa laga hadlayo haddii aanay dowlad Soomaaliyeed oo calan leh oo Hargeysa ay caasimadii labaad u ahayd, Muqdishona caasimadii koowaad u ahayn, haddii aanayba jirin, anigu ma garanayo wax dambe aynu ka wada hadlayno iyo waxaan aan laydinma aqoonsana iyo waa laydin aqoonsanyay iyo dowlad baynu nahay iyo ma ihdiin. Waxaynu de ka murna garanba maayo. Maxaynu ka murmaynaa? Maxaynu ka doodaynaa? Maxaa laga wada hadlayaa? Haddii runta laga dhuunto, waxa weye waxaynu ku sheekaysanahay waa been. Dee dad waaweyn oo qaangaalihna waa ceeb weeyeen intay madal iskugu yimaadaan been ka sheekaystaan. Inaan iskaga kala tagnaa aniga ila fiicnaan lahayd ama inaan runta ku sheekaysano.
Annagu haddaynu dadka midnimada aqoonsan waxaan leenahay ma jirto jasiirad macmal ah oo Ingiriisku gacanta ku sameeyey oo uu soo riixay oo uu nagu soo dhejiyey oo calan lahayd oo aynu garanayn. Ma garanayno sidoo kaleeto laba dowladood ama laba dal oo hal calan xorriyad ku wada qaatay adduunka kumaynaan arag. Haddaan anagu ku cusubnahay oon kaligeenahayna sababteedii baa layska doonayay oo inaan caddayno. Abtirsinyadan dowladeed ama taariikhdan laga dhigayo beri baa Ingiriiska iyo Talyaaniguna kala haystay, oo haysashadu ay tahay Talyaani iyo Ingiriis. Taariikhda uun halkaa uun haddaynu ka raacno, marbuu Ingiriisku ina wada haystay oo gedigeena ina xukumayay, Talyaanigu marbuu ina wada haystay, taariikhdana nooguma jirto oo iyadana dowladnimadeenna iyo taariikhdeeda kuma daro. Sidaa darteed waxaan u arkaa inay tahay uun rabitaan aan waxba lagu darin.
War odaygu waa lasoo garaacay miyaa? Odogu koonfur buu ka soo jeedaa, su'aalana ma ogola inuu weydiiyo.
Maya, maya, waan kula joogaa, maan bixinay, waan kula joogaa su'aal kastoo
Libaaxa, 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 libaaxa laas qoray ninkaas Daahir Socdaal baa la dhahaa. Ninkan maskaxdiisu hadlaa Kumaar Gojay ma aha qolada Xasan iyo waxaa difaacda.
Maya, ninka hal Su'aal baan weydiinaya ku darsaday ololow. Waa hadda ninkan waa ogahay, waa nin mursadaa, wuxuu ka soo jeedaa waxa weeye Ceelbuur. Waxa weeye nimankii afka duubnaa.
Laakiin Maskaxdiisu hadla waxa Soomaalida iyo isagu waa ka sarreeya.
Maya, laakiin su'aal baan Ololow, su'aal baan weydiinaya.
Soomaalida sida u fikirto uma fikiro.
Hadda degmo weeye, waxa weeye Ceelbuur, nimankii yeeraraa baana haysta, weli xornimo may arag ilaa iyo waxa weeye 91-kii ilaa maanta nimankii yeeraraa baa haysta.
Waa sidaa.
Marka sidee midnimo ugala hadli kartaa haddii magaaladaadiiba hadda 2026 baa la gelaya, adoo magaala degmadii ka soo jeeday aanay xorba ahayn oo dowlad Soomaaliyeed aanay ka talin oo nimankii afka duubna ay ka taliyaan? Sidee marka u oran kartaa dowlad Soomaaliyeed baa jirta? Sidee nooga dhexdhici kartaa adoo degmadaadii hadda 35 iyo 36 sano ee nimankii yaraa ka taliyaan degmadii waxa weeye Ceelbuur? Anigu waa kala aqaana xaggaas.
Waa sidaa, waa sidaa.
Marka Ha bar su-aasha nooga jawaab.
Waay, intaan kaga jawaabin si aan u ogaado meesha aan kaa eego, adigu nin warsgelayaa tahay soo maa?
Wanaagsan.
Aad baad mahadsantay. Yow, haysasha horta waxaan ayaa adigu isu weydiina maaho, ilaa imakaa Isaaq ku haystaa oo haddii lay kuu rooyey adiguba isma haysatid. Marka haysasho la yidhahdo, marka su-aashaas adiga horta inaad aniga i weydiisay waa kugu ceeb weeye.
Maya, Isaaq Isaaq waa dowlad.
Hadda ha gudbin.
Somaliland waa Somaliland, Somaliland argixisa maaha, moogta.
Waa sidaa, waa sidaa.
Somaliland dowlad.
Waa sidaa, waa sidaa. May, waa sidaa, waa sidaa wixii dalkani May, waa sidaa, waa sidaa.
Somaliland argixisa maaha. Anaa argixisan kala hadla.
Sax wey, sax wey. Sideedaba anigu argagixisadu uma aqaana magac.
Ninka iska celi war day Daahirow.
Ha.
Dee Warsangeli dhulkooda ma kala taqaanaa? Puntland baa joogta, hal degmo ma ii sheegi kartaa Warsangeli ku abtirsado maamulka Isaaq joogo ama Somaliland? Haddaa ii sheeg.
Waa qaadan.
Somaliland argixisa maaha.
Ma jira dee.
Waxaan ku weydiiyey argixisaan ku weydiiyey adigu.
Maya, dhinacaas war wuxuu ka wada fahmin.
Iigu kaadiyahay.
Eeg, Somaliland Hargeysa wuxuu ku yidhi adigaba heer baa ku haysta wuxuu ka dhigay
Somaliland argixisa maaha, waa dowlado weeye.
Waay.
No, taa waa ku saxan tahay, iyagu waa dowlad, laakiin wuxuu ka dhigay inayba ku haystaan buu ka dhigay.
Maya, abwaanka abwaanka Daahir Socdaal waa ku fashilmay su-aasha
Daahir
Maya, Xaal baan ka bixinaya, xaal baan ka bixinaya.
si kale inuu uga jawaabay ahayd.
Wixii iga qaldan, wixii iga qaldan nin xaal ka bixin karana.
Maya, Daahir waxaan kuu sheegayaa. Maya, waa kuu sheegaya, waa kaaga baxay. Puntland baa deegaanadooda ka talisa. Haddaa leedahay qabiil xataa ka dhigtid Puntland, dee Puntland waa inay isla dhashteen, maan wiil walaalkiisa la kala kaxayn karaa. Haddaa xataa qabiil ka dhigtid, hadhaa Majeerteen ku haystaa, Majeerteen waa ina harti.
Argixisaba baa waa dowladda dhigeyso argixisa
Isku hooyana weeye.
Waay, ii ogolaada marka.
Kor u bax. Daahir Socdaal, kor u bax, kor u bax.
Ii ogolaada. Ii ogolaada marka, ii ogolaada, ii ogolaada. Maya, anigu su-aashaas ee qalloocanaya aan meeshaba ku jirin baan uga jawaabaya. Xoogaa waxaan islahaa ninka ee aad iska dhicisida.
Weydiiyey argagixisa.
Sabab horta iidaada ninka nin baan la hadlaya, ninka la hadlaya ikaadi. Hay, waan ka jawaabayaa. Ma adigaaba isiinaya? Adigiibaaba qof ninkii baad ku noqotay boqole. Ninku waa 50 maahe, waa boqole. Iida oo boqolo isaguba eh. Waay yow, annagu horta sideennaba haddaan mursadanahay, mid baan kuu sheegaya: qabiilka Mursade dowlad maaha ee waa qabiil. Waxay ka anaana kula qaba dalka inaysan dowladeed ka jirin, anaa kula qababa. Iyada qudheeda qolaa ka xanaaqaysa marka la yidhahdo qabiil hebelow maad meeshaa xoraysatid, waa meesha dowlade kama jirta e maad idinkoo shacabahoo qabiil ah meesha xoraysataan, oo macnaheedu waxa weeye dowladdaa laga doonayaa inay dhul difaacda, inay dhul xorayso. Waxaan kula qabaa marka tan Xasan aad ku dhaliilaysa waan kula qabaa, laakiin eedda yare weyda ahee caatada ah imikaan naaxinaya ay dhegeyso. Marka aan barbar dhignay xabaalo qodasho, barakicin, dil joogto ah, waxaa Muqdisho ka taagan nimankii iska lahaa magaalada Ceelbuurba, nimankiibaa haysta oo jooga.
Ilaa aynu adigu argagixisada waxaad doonto, anigu wax kasta oo dalka kala goynaya iyo wax kasta oo dibindaabiyeynayaba argagixisaan u aqaanaa. Adigu haddaad magaca hal qof inta lagugu bixiyey ama hal wax inta lagugu bixiyey aad argagixisada hal wax u taqaano, kala goyntaan u aqaanaa argagixiso, waxaan u aqaanaa barakicinta, waxaan u aqaanaa boobka, waxaan u aqaanaa dowlad kufinta, waxaan u aqaanaa wax kasta oo dalkan dibandaabiye ku ah. Midda kale, hayga sugin aniga mid inaan meel isxijiyo oo hal meel aan doonayo iyo inaan laabta idiin salaaxo hayga sugin. Anigu waan ka weynahayo, war anigu dalkayga iyo dadkayga iyo dowladnimadayda iyo diintayda iyo iskagama kay darsano qof iyo maamul intaba iskagama kay darsano, waa ii kala baxsan yihin. Xasan waxaan kaaga markhaati ahay inuu dhibaato dalkan ku yahay. Cid kasta oo doonaysa inay taageertana Ilaahay baa iloog, ama waxbaanay kala ogeyn ama qayb bay doonaysaa inay ka noqoto dhibaataynta Soomaaliyeed. Qodhaa iyo xerada iyo dhulka dhaqanka Ceelbuur miyaad ku maqashay xabaalo laga qoto? Ceelbuur miyaad ka maqatay barakicin? Miyaad ku maqashay argagixiso? Ha ahaadaane, laba argagixiso hadday ku yimaadaan miyaadan kala dooranayn? Inaad kala doorato oo tiraahdo waa laba sharoode, shartee kuu ron, taas hadday kuu soo baxaysa. Aniga waxaa ii soo baxay, anaga waxaa noo soo baxay intaynu dowlad ka helayno in ay iyagu noo joogaan. Talabaad anaga waajibna saaran maba ahaba inaan dal xorayno iyo ciidankaan wax ku leenahay, ciidankaynu wax ku leenahay, canshuurtaynu bixinaa, shacab baynu nahay, dowladdii muxuu canshuurta qaadaysa ma nihin. Maxaa anagana dul dhigay dowladnimada? Oo aqoon la'aan dowladeed. Waxa aynu ka wada hadlaynaa waa dowlad. Sidaa darteed yaynaan aqoon la'aan isla imanayn anagoo qof dhaawac isleh, yaynaan isdhaawicin oo qofkii uusan isdhaawicin isagoo qof dhaawac isleh. Halkaa iyada intaasan kaga gudbaya oo waa jawaabtii walaalkay Libaax. Tii kaleete ee ragga dabaqdayna waxaa leeyahay, waradayda dabada raaligelin baan ka bixinaya, laakiin kelmaddu de kelmad meesha qabato su-aashii uu weydiiyey ma ahayno inuu wax igu riixa buu doonaya saaxiibkayo, annagoo iska yar fogeynaye. Xumaan kale uma qabo. Ninkii Daahir Socdaal ahaa baan nahay ee anigu Waqooyi Bari wixii iga soo galay aad ogtihiin. Xaggaa iyada ee maaragtay gabangabada hadalkayga, niman yahow, maanta waxaa jira kama indhalayin inta wada muuqata, laakiin waxaa jirta in dhaafsiisan oo waayeelka uuna arki karo iyo waxgaradka. Haddaan hadda idiin sheego leedo war sidaasay waxyihiin iyo Xasan sidaas wuxuu doonaya dalkan in maamul goboleedadan musiibada ah laga xoreeyo oo dowlad iyo dal aynu noqono, sharci aynu samaysano, kufnay oo kubka ka jabnay oo kaban weynay oo kici weynay, si aan u kacno in wadani noocaasi noo soo baxo, hoggaan noocaasi noo soo baxo, waan wada baahana, gidigeen waa u baahana. Laakiin haddii ka waran maamul goboleedyadii loogu duulayo si dan shakhsiyadeed ah oo dan dowladeed iyo umadnimo aanay ku jirin, ma waxaan ku taageeranaa? Maya, ma waxaan ku taageerano. Markaan waxaa leeyahay caqliga niman yahow hala furfuro, hala inta uu yahay hadda ha laga ballaariyo, caqligoona intan ha ka weynaado, aana la nimaado aragti ka fog intan.
Abwaan, adaa ku socda waa olle. Sidee xal u aragtaa? Dadku badanaa dhibaatooyinka waa sheegaan, waad ogtahay meesha xaal marayo, weliba koonfurta Soomaaliya, dowladaha sheeya Soomaaliya dhibaatada haysata 40 sano dowlad la'aanta, nimankan Arsenalka. Bal adigu sidaa u aragtaa waxaan nimankaasi 4.5 ka waa ujeednaa inuu fashilmay, bal xagaa wax ka aragtaa, abwaan?
Aad baad u mahadsanta. Anigu waayeelnimadayda iyo waqti soo joogayga iyo aqoonta aan waxaan u leeyahay iyo experiencega aan waxaan ku ahay, anigu waxaan meel walbaan ka eegay, waan ku seexdaa, waan kusoo toosaa. Maxaa xala? Waa laba labaad. Meeshan 3000 oo ruux baa noo heshiiyey oo ka daran berigii gumaysigeenu ku jiray oo ugu wallaahi ma doonayo inuu gooni u geeyo gooyo islama dadkeennuna waa cawaan, isla markaana dadkeennu hab qabiila inta ka eegaan ay ku taageerayaan mid maamul goboleed dul taaganoo isagoo reer hebel, ilaan maamul goboleedadooda reer hebel. Haddeeta ragga waxay ka xanaaqeen Somaliland ibnu Asana binu Isaaq. War gidigeena sida ah ma aha iyagoo keliya. Puntland ibnu SSDF binu Majeerteen, weliba inay kasii dhadhacdo Maxamuud Saleebaan taa laga yaaba kasoo guduba xaggeena kaalay gebigeeduba waa weeye waa Galmudug ibnu USC ibnu haddii lay ku roon yahay Hawiye, halkaasay maraysaa. Wuxuba geeyo Baydhabo tag, SBM binu Ogaadeen binu Koonfur, maxaa waxa la dhihi jiray, Jubbaland, waa wixii baa meesha yaalla. Marka laba keliya.
Soo koob, soo koob.
Waan soo koobaya. Xalku waa laba.
In Ilaahay uuna siiyo.
Adaa watee, ma Puntland oo sagaal gobol ah baa waxaa hadda ka dhigtay heer Maxamuud ama heer Majeerteen?
Maya, ma jeerteen.
Okay. No, fiiri Daahir, ha khaldamin anigu Puntland institution ka shaqeeyaa.
Maya, maya, Zakiya waa aragtidiisa u daa, u daa isagu.
Maya, waa beentay.
Maya, aabaha waaba siinaynaaba. Eeg, wixii maadan imaan dalkiina maadan imaan inta agaasime ma ogtahay Puntland la sheegay in agaasimaha Majeerteen marka aad sheegaysa ku carabta iyo ummadda kale oo Puntland wax ku darsatay inay laba jibaar agaasimayaasha ay ka badan yihiin dadka kale oo Puntland. Midda kale, Puntland goboladeedu waa sagaal. Nimada dadka ma ogtahay, aniga I don't know war waxaan haddaad dadka institution ka shaqeyn lahaydeen.
Waa su'aal baad weydiinaysaa.
Maya.
Su'aal baad
Zakiya u daa, hadha waa qaadanaysaa, bal abwaanka
Ha, hadhow beeri.
Anigu ninkaa igu xijiyaa, wallahi waxbaan kuu faa'iideynayaa, Daahir.
Haya, waa ii faa'iideyn.
Anigu institutionka Puntland baan ka shaqeeyaa.
Waay, waa adaa ii faa'iideyn.
Weligay waxa aad ka sheekeynaysid iyo wax la mida xafiis walba oo hay'ada Puntland boqolaalka war kuwa koonfur ka yimaaday waqooyi oo Isaaqa baan ka shaqeeya oo laakiin dhalashadooda Puntland kasoo jeeda asliyan, qaybtooda aysan kasoo jeedin oo macaarif ahaan uga shaqeeyaan. Waxaan aad guraysid iyo Puntland ma jirteen.
Ninka adaa hagaajin doona, adaa hagaajin doona.
Qabiil ka mid ah.
Adaa hagaajin doona, maya, adaa hagaajin doona. Wixii aan qalday adaa hagaajin doona, qasab maaha, moogtahay. Wuxuu waa aniga aragtidayda, wixii iga qald eg dhagaha Soomaali. Anigu adiga keliya kula hadli maayo, adigu ummad baynu la hadlaynaa, ummaddaas ka markhaatiya kaaga marag. Haddaan lagu lahayn kuma meel qabato hadalka anigu aan leeyahay hadduusan run ahayn, dee dadku iga markhaati kici maayaan, adiguna dee qaadanba maysido, waa been. Laakiin hadday jiraan waxba yaynaan sii jiidino sidaa tahay. Laakiin mid baan qirayaa, aan ka reebo marka Puntland aan ka reebo. Annagoo haddaynu Hawiye nahay, qolooyinkaa Xamar iyo jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, absolutely waxaan qiraynaa inay tahay USC, muxuu ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, binu gobolada meesha la yidhaahdo Galmudug inay sidaa u samaysiin baan qirayaa. Markaa haddaynay jabhaddii ahayn, warda dadkan magaca uun magacu macno male. Gabadhaada haddaad u bixiso Faarax, intay isbedesho gabar noqon mayso. Magacu in loo bedelay baan anigu arkaa. Haddaan qaldanahayna waa dadka, laakiin
Su'aal ma ku sii weydiiya adaa ku watay su'aal?
Ha.
Marka Jamhuuriyadda Somaliland haddeer waxa weeye waa dowlad Isaaq keliya male, waxa weeye dad badan baa ku midaysan, waana dowlad waxa weeye qof baasaboor samaysatay, calan samaysatay, ciidan samaysatay. Haddii koonfur marka dowlad aanay ka jirin waxa weeye ay jabhada ka jiraan, maxaa dadka waxa weeye haddaad dadka koonfureedteeda aad u oran weyd, u garaabi weyda, u oran weyda waa dadkaas dowlad bay dhisteenoo aynu u garaabno? Ilaa haddiiba haddeer aan ku leeyahay, hadda waxaan kuu weydiiyey su-aashaad, waxaa tiri Soomaaliya waynu midownay oo hal dowlad bay ahay. Marka saasaan kuu weydiiyey, haddaad ka soo jeeda Ceelbuur oo maanta nimankii haystaanba oo degmo ay tahay oo aan la xoray karin oo dowlad Soomaaliya aanay jirin, maxaynu nimanka dowladda dhistoo Somaliland ku haysanaayo waxa weeye lagu haystaayo in la yidhahdo war dowlad baa qof iyo cod baa samaystee, dowlad caalam baa samaystee, baasboor baa samaystee, lacag baa samaystee, ilmaada riyaal wayda aqoonsan, hore u socda.
Waaya, waa mahadsan.
Maxaynu ku diidaynaa? Bal su-aasha iga
Waa mahadsanta, waaya, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Horta waa ku faraxsan dadkan kuu sheegayo inta aynu dowlad ka helayno laba argagixiso markaan isbarbar dhigto, tii iyo roon ee aanay barakicinayn xabaalaha awoowayaasheena aan qodaynayn baan doortayo. Waa ku faraxsannahay in ilaa hadda ay Galhareeri Ceelbuur nimankaas joogaan, aanaan ba aqbalayn Xasan hadduu hadda yimaado. Intaasi cab liq caloosha dhig horta. Intaa annagaa ku faraxsan, annagaa rabna intaynu dowlad ka helayna. Markaan dowlad helnana dowladday waajib ku tahay inay ka xoreeyaan. Waa markaan laakiin dowlad fiican helno oo aan xabaalaha naga qodayn, aan dadka naga barakicinayn. Taa intaas ayada ka gudbaya. Marka waxba ha ii soo celinin Ceelbuur iyo Galhareeri, anaa ku faraxsanay. Adigu diid ama waxaad doonto u aqoon, anigu tan Xamar taallaan iiga daran. Taa intaasaa lay sug. Marka aan ka gudbo, marka tii Somaliland kusoo noqonaya, waxaase iiga horeysa su-aal hore oo helta hortiilayo aad u caqliyeysneedoo maangal ahoo dadkan iyo dadkan dan u ahaydoo ahayd: war maxaa xala? Waxaa xal ah Ilaahay inuu inas mido way fog tahay, waa laba u xal ah. Mido way fog tahay, midona waa dhowda. Mido way fog tahayoo waa dadkan oo caqliyadoodu dadkan oo ilbax noqda, dadkan la cawaansaday ee berigii hore cadaankaanu gumaysan jiray. Berigii hore cadaan baanu gumaysan inay qofkaasoo muudgal codkaa kugu soo noqonaya, ninka la yidhahdo Mahadow, Mahadow.
Mahadow, odaga xoogaa u dar, su'aalaha laga badiyey, fikirkiisa waa laga soo dhexgalaya mar kasta. Waqti xoogaa ugu dar.
Absolutely. Dadka la yidhahdo, ma garanaysayey, dadkan la cawaansaday berigii hore cadaan baanu gumaysan jiray, laakiin maanta nin walba ina adeerkiibaa gumaysta oo Ilaahay ila ogi dalkiisii iyo dantiisii iyo dowladnimadiisiibu intuu qofku nacay buu qof ku taageeraya qabiil. Xaq wuxuu u lahaa buu qofka uga tegaya.
Iskuul free ah, jaamacad free ah, caafimaad free ah, shaqa abuur eegi maaye. Ninkana waa in adeerkay. Marka dadkanoo intay ilbax noqdaan oo ibni aadan noqdaan, caqliyadoodu soo noqoto oo la xisaabtamo qofka ay wax u dhiibteen oo ilbax noqda, taasi waa qodob inaynu helno. Way fog tahay. Marka dadkan aan arkayo sidaa wax ka soo dhow ama iiga muuqda ma aha. Qof baa wuxuu taageeraya dalka hala kala gooyo, waa qodob. Laba, qofka tan dhow waxa weeye Ilaahay inuu na siiyo maamul goboleedadan hadda intan ah iyo qofka hoggaanka dalka noqonaya. Waaba haddii Ilaahay Xasan naga furfuro, Rabbi hadduu naga furfuro, caqli naga kaxayn maaye e, Ilaahay inuu naga furfuro saddex ama laba maamul goboleed oo han leh oo laga dhex arki karo danta dalka, dadka, diinta iyo damaceenna berri, iyo madaxweyne sidaa u fekeraya oo wadani ah. Haddaynu helno, waynu ka bixi karnaa iyadana oo dadka Soomaaliyeed laabtooda waa la soo jeedin karaa. Taasi waa jawaabtii walaalkay hore ee macnaha ku dhisnayd. Walaalkay, jawaabta dambe ee tiri nimanka maan sii dayno, meesha waxaa ka maqan fahamka laga haysto dowladnimo iyo dal. Nimanka maan iska sii dayno, nimanka maan iska ogolaano, nimanku calan bay samaysteen, nimanku waxay samaysteen lacag. War sidaa dowladnimo laguma hayo. Dowladnimada iyo wadan iyo dal iyo dowlad saa uma yaalaan. Waxani waa sharci wey, waa wax sharciya. Ummadnimadu iyo caqliga biniadamku sidaa caalamka ugama shaqeeyo. War waxaan way jirtaa gobol doonayo inuu goosto ama gobollo doonayo, adduunka weligeedba way ka dhacaysa, laakiin sidaa maaha sida looga fekeraa. Calan bay samaysteen, maan u goyno. Maamul bay samaysteen, maan u goyno, maan laabta usii dayno. Sidaa uma shaqayso. Aniga igama go'do, madaxweynehaysan ka go'in, adigaysan kaa go'in. Waa sharciyad weeye. Waxaani sharciyadaasaan aqbalayn in ay yidhahdaan, aan idhahdo calan bay samaysteen iyo lacaga, maamulna way fiican yihiin oo iyagaaba ka fiican magaalada Muqdisho, maynu sii goyna. Nacam, anaa qiraya inay ka maamul fiican yihiin magaalada Muqdisho waxa jooga iyo musiibadan haysata, laakiin sidaa dal kuma go'o. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka nimanyahow, yaana sii badan, waa mahadsantihiin.
Wareerta Karamaan aan salaamo. Boqorad madaxtooyadii baa soo gashay dalka. Karamaan eera waan ku salaamay.
In adeer Maxamedow, waan kaa qaaday. Mar horena waad iisoo qortana, waa kula soo
Caawa garaadkii weynaa burjiga weynaana waad sidataa. Markaa salaanta inaan laba jir kugu celiya xaq baad leedahay.
Garaadada, salaam salaam sare, garaadada salaam sare.
Mar waa idinka wada qaaday, waa idin wada salaamaya gobonimo. Nimankani waa idiin sheegay, dadka hoos jooga iyo dadka kor saaranow, waa niman reer Shaxisixaaq oo reer Somalilaana. Garaadkoodii bay ogol yihiin, dadkoodii bay ogol yihiin. Waxa weeye inayn uurka horsaga waxaana lagu haystaan iyo nin weyn waxaa daaqadaha idiin saaran calankii Somaliland oo niman baad dad baad wadata. War dadku waa dadkeenii, waa dadka wiil iyo abtigeenahayn, waa dadka isla soo dhaqanay. Qadiyadii yareyd iyo wixii yareed waa iska dhammaadeen. Dadka ehel baa leeyahay, meel la kala aadi maayo. Caloosha la iska saaro, ha la isu qalbi fiicnaado, ha la isla kaftamo, cuqdada iska saara, shaydaanka iska naara. Absolute cid maanta idinku soo socota oo maamulkiina yar taabanaysa oo dalkiina usoo socotaana ma jirto. Nabad ha la kala qaato, maxaabiista lala kala wareego, shaydaanka ha la iska naaro, wadooyinka la isku furo. Absolutely. Waxba koonfur waxba Soomaaliya koonfur waxba ka keeni weyday.
Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali Karamaana inaad ma ninba anigu adduunka waxaan ugu jecelay ninka wax iska celiya ee hadalka adag ee maalinta adagta lagu baxsado ee taladiisa lagu guuro. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ninkaan ugu jecelay garaadada Dhulbaanto oo laba xiniyood.